Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheerta, followga, liketa. Caawa war farxad lahaan idin hayaa. Caawa war farxad lahaan idin hayaa. Sheerta, liketa, dadka Soomaalinimada jecel, sheerta caawa si fiican. Caawa ha laygu raaxaya sheerta iyo liketa. Caawa meel walba ha la gaarsiiyo oo pageka Difaac Qaran waa pagekiini. Like iyo follow dhaha oo share gareeya oo isgaarsiiya oo cirka geliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Caawa qosol keligay baan inta istaaga meel oon gaariga saa u dhigtay baan, wallahi inaan beridii sheegay, saa inta u dhigtay gaarigii baan keligay iska qosol. Caawa war qosol lahaan idin hayaa, war farxad lahaan idin hayaa, war fiicanaan idin hayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Anigu horaan idinkugu sheegay, Farmaajo siyaasiyan, awoodiyan, dhaqaaliyan, intaba caqliyan, intaba waa u guulaystay. Waana idin sheegaa sida u guulaystaan idin sheegaa si fiican, shacabo u dhegaysta. Iyo beesha caalamka oo soo kala hormago'day oo xabad xabad isku soo dhiibtay oo soo kala dhuuntay oo nin walbaba yidhi: "Annaga kuma jirno, annaga kuma jirno, annaga kuma jirno, annagana kuma jirno." Laa xawla walaa quwata illaa billah. Alla yacizak, alla share gareeyo, alla isgaarsiiyo. Salaamullahi calaykum. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay baa maaragtay maanta oo kale ina soo gaarsiiyey. Ilaahayga mahaddaa iskale ee hoggaankaa wanaagsan ee sharafta leh ee ama aaminka iyo ammaanada ah Ilaahay ina siiyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahaygi madaxweyne nooga dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku mahadsan. Share gareeya dhammaantiin, share gareeya dhammaantiin. Oo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo si buuxda u taageeray, garafka ku dhuftay wixii maanta kooxdii Xaraash Qaran shirku sheegii ay iskugu yimaadeen, garafka ku dhuftay. Share gareeya, billahi calaykum. Aan kafeega cabe. Warkaan war 200 lagu sheegi kara maahe. Warkaan war 200 lagu sheegi kara ma aha. 213-ka ma lagu sheegi kara kan. Share gareeya, billahi calaykum. Share gareeya, war fiican baan idin hayaa. Gob gob dhashay, gob gob dhashay. Ku dhufta gacanta laba mar, hal mar dharag 500 iska gaarsiiya. Xitaa ka badan mar aniga 500aa iga badan, 500aa iga badan aniga, 500aa gebigeed ba iga badan. Nin Ilaahay ummaddiisii u saqiray, nin dadkiisii u saqiray oo hooyadii u ducaysay, shacbigiisana u duceeyeen. Anigaygan halkaa ordayo ima yaqaano, ma garanayo, lama xiriirin. Adigan halkan taagan ee caawa warkiisa farxadda la sugaya ma ku yaqaano. Ilaahay baa dadkan iyo dalkanba u soo diray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay baa ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba u soo diray. Waayo aniga yaa i qasbaya? Ma mishaar baan ka qaataa? Caawa waxaan ku noolahay Boqortooyada Ingiriiska ee dalkan, magaalada Liverpool baan ku noolahay. Ee dantaydaan u shaqaystaa, horaan u socdaa. Isma naqaano, shaqo kama rabo, xildhibaan kama rabo. Maxaa halkaan isoo istaajiyey oo saacaddan iga hadashinay? Adigan halkaan taagan, adiga halkaan taagan ee hadlaya, maxaa ku soo istaajiyey? Waa muxabada aad u qabta madaxweynahaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kuwa Xamar jooga ee taagan, askarta, shacabka, maxaa na soo wada istaajiyey? Waa muxabadaan u qabna madaxweynaheena Jamhuuriyadda, xafidahu Llahu waracaa. Ilaahay ha xafido asaga iyo dadka raacsanba. Marka adoo bil taagan, Bakool wuxuu kaa dhibayaa, Bakaal wuxuu kaa dhibayaa. Bil baa arkaynaaye, dayax 15aa arkaynaaye. Sheerta saaraya, akhi, billahi calaykum. 500 ka yar kuma hadli kara aniga. Markaan hadlana hadalkayga waa inaad wax ku qaadataan baan ka rabaa, billahi calaykum. Kafaygaan mar labaad ka ceshado. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waxaan idhi 200, 425-ta waa iska caadi, waa iska tuurtuuranaynaa. Alxamdu lilah waxdah wanasara cabdah waacaza jundah waaxzamu laxzaabu wacda. Ilaahay baa ku mahadsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ka guulaystay gaal iyo mucaarad xumihiiba ka guulaystay, mucaaradkina caawa dhiiqadii uu la rabay soo dhex istaajiyey. Caawa shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa khudbadihii aad dhegaysateen, meeshii layskugu yimid, shirkii been abuurka ahaa ee beesha Hawiye looga been abuuranayey, ee beesha Hawiye ee sharafta leh ee dowladda dadka ugu badan ah Ee looga been abuuranayay ee magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka inuusan shir ahayn oo dadkii o dhan ka wada carareen. Sanbalooshe wuxuu soo qoray waad arkayseen. Ninka la yidhaahdo ma imaan raggii sharafta lahaa, odayaasha ahaa ee wax yar xitaa naftooda isu qaba xitaa waa ka carareen. Dhiiqada oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guusha uu caawa ka guulaystay mucaaradkan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya iyo beel caalamku sheegii ayaan in la wadaagayaa biidnillahi karim. Saciida, soo dhawow walaashay sharaftale gobta, soo dhawaada dhammaantiin. Dadkaas caawa maxaa soo wada jeediyey? Maxay dadka caawa habeen iyo maalin gabdhaha u taagan yihiin? Waxay arkeen hididilada iyo fafaalaha dalkooda ka muuqda ee wanaagsan. Madaxweynaha caawa anigu ku xadgudbi maayo, caayi maayo ragga hore xilka soo qabtay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda, madaxweynihii hore kumeelgaarka, ra'iisul wasaarihii hore ee 3 sano iyo bar dalkan soo xukumay oo sheeganaya inay musharaxiin yihiin, caawa waxay yidhaahdeen waxaan nahay beelweynta Hawiye. Soomaaliduna 4.5 ee wax u qaybsatay. Xildhibaanada sharafta leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, beesha Hawiye 71 aqal sare iyo aqal hooseba, iyadoo la dulmiyo oo beelaha ugu badan ah, 75 xildhibaan, 1 xildhibaan bay ku leeyihiin. 71 xildhibaan ayay ku leeyihiin. Xasan iyo raggan musharaxiinta ah, horaan inkugu sheegay, musharaxiin ma aha. Waxaan idin idhi Xasanna wuxuu campaign manager u yahay Deni, Shariifna Cabdiweli Gaas buu u yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna campaign manager waxaa daha gadaashiis u taagan Cumar Cabdirashiid. Maslaxad beelweynta Hawiye ma hayaan. Horaan inkugu sheegnay, maslaxad ayagu ay rabaanna meesha uma fadhiyaan. Xagga daaha gadaashiisa laga hagayaa, ka rid Xamar xabad dad lay, waxaasaa lagu hayaa. Caawa mar haddii madaxweynihii dalka Soomaaliyeed ee soo xukumay Lowyacadda ilaa Raaskamboni, Jareer iyo Jaleec iyo reer Xamar iyo walaalaha Gabooye iyo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif madaxweynaha u ahaa ee jamhuuriyaddan 20-ka milyana xukumayay, oo inta caawa meel soo fadhiistay yidhi: "Caawa anigoo Hawiye ah canshuurta hala gooyo, anigoo Hawiye ah." Mar hadduu yidhi caawa, horta guul caawa madaxweyne Farmaajo iyo waraacaha dadka asaga taageersan iyo ra'iisul wasaaraha iyo dadka sharafta leh iyo guddoomiyahana baarlamanka ee caawa ay gaari lahaayeenoo horta dhiman ma jirin. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii lala rabay caawa lugaha la galay. Shariif dhiiqadii caawa lugaha la galay. Wixii meeshaa ka dhacay qof walba oo Soomaaliya waa arkaya in nimankaasi wax dacmac siyaasadda Soomaaliya ay ka leeyihiin inaysan jirin. U tafaxaytay inay dagaalamaan, u tafaxaytay in dadka Soomaaliyeed ay xabad geliyaan si ay u ilaalsadaan wixii dalkaan ay ka dhaceen iyo dembiyada ay galeen, qiiqa ugu dhex noolaadaan niman rabay inay ahaayeen ayuu Farmaajo ogaa, annaguna ogayn. Laakiin caawa godka la helay. Caawa gabaygii muxuu ahaa? Dubbahaan la dhacay soo faniin kagama duldulin, dubbahaan la dhacay soo faniin kagama duldulin. Godkii caawa lala rabay, siriqdii wadhurwaaga caawa lala rabay waa ku dhaceen, halkaasay soo fadhiisteen. Annaga iyay wax ka rabaan marka? Ma madaxweyneyaasha Hawiyay noqonayaan mise madaxweyneyaal Soomaaliyeed ay soo ahaayeen? Waxaan rabnaa waxay shalay nagu soo xukumayeen, dadkay naga dileen, kuway xukumeen, kuway amarka ku bixiyeen, magtooda hana siiyaan. Hadday niman qabiil noqdeen, annagu niman qaran ahoo Soomaali xambaarsan oo calanka buluugga iyo astaantii xambaarsan bay ahaayeen. Dadkii wiilashii dagaalka ay geliyeen oo amarka siiyeen oo naga dhinta, magtooda hana siiyaano. Wiilashii ay Al-Shabaab ahaanta u dileen oo Soomaaliyeed hana siiyaano. Dhaqaalihii ay cuneen hana siiyaano. Wixii ay dhaceen hana siiyaano. Wixii amarkoodii lagu fuliyo hana siiyaano. Hadday qabiil noqdeen waaye. Ilan annaga hadday reer hebel yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud intuu xilka hayay wixii dhintay, haddii askar ahaan lahayd iyo hadday kuwa ka soo horjeeda ahaan lahayd iyo wixii dhibaato oo dhacday, qabiilkiisaan u dooranayna hana siiyaan. Hadduu nin qabiil noqdo, annagu qaran buu nagu maamulay, qaran buuna nagu xukumay, ku qasaasay, ku dilay, ku fuliyey, intaasoo dhan buu nagu sameeyey, hana siiya magta. Hadduu nin Hawiyaa noqdo, nin madaxweyne Soomaaliyeed buu noo ahaa. Horta intaas waxaan ka rabnaa kuwa asaga hoosta ku haysto ayaynu intaa ka rabnaa. Caawa markii shirkaasi dhacay, odayaasha Habargidir ee weliba beesha Sacad waa hadleen, ugaaskooda caawa waa hadlay. Xaad buuna la hadlay si sarbeeb ah, nin lahow doono ah. Xaad buuna la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Annagu shirkaas naguma matashaan, annagaa ugaasyadii Hawiye ah, annagaa Hawiye ah, ma nagu matashaan. Wiilkaad adeerka u ahay 3 sano iyo bar buu xukumaya mansabka oo wiilkan aan adeerka u ahay uu ku fadhiyo ayuu haye, Hawiyuuna ku matalaya, kursiga u fadhiyey, Soomaalina ku xukumayay. Cid la qaylisay iyo cid wax ku haysay ma jirto. Waa nagu tuntay, waana laayay, culammadeennuu cayrsaday, dadkeennii buu cayrsaday, waana baabi'iyey, madaxdeennii buu cayrsaday, degaankeennii buu burburiyey.
Maanta haddii aad markii wiilka adeerka u tahay, Xaadow Timajarow, markii aad wiilka adeerka u tahay xilka laga qaaday, haddii aad Hawiye noqotay, shalan aad lahayd dowladda ha lala shaqeeyo, odaga Sacad ee maanta adeerka u ah ninka ra'iisul wasaaraha wiilkaaga kursiga uu ku fadhiyo ku fadhiyey, wiilkaaga kursiga ku fadhiyo, jawaabtuu ku siiyaa waxay tahay: yaana wax xumaan nagala doonan. Shalaad kursigaan ku fadhiday, shalaad kursigaan ku fadhiday, Hawiyana ma matashid, nagumana matali kartid. Dalku waa nabada, nabad ha loo daayo. Haddii kale nin walba waxaaniyihiisuu fuulayaa, Xamarna xasarad ka dhici mayso. Shafkaa la garaacday, been baa la yidhi. Cidaan nagu matalo iyo cidaan u fadhiisanay iyo cidaan u dirsanay ma jiraan. Meeshaa waxaa tagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu keligii Hawiye yahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud keligii Hawiye yahay, oo ninkii xilka ka dega uusan Hawiyanka dowladda ku jirana Hawiye uusan ahayn, su-aashaana ayadaa laga rabaa, ayagaa laga rabaa inay keenaan. Haddii la yidhaha Qoorqoor Hawiye ma ahan, Xundubey Hawiye ma ahan, ra'iisul wasaare Rooble Hawiye ma ahan, Odowaa Yuusuf Raage Hawiye ma ahan, wasiirka ganacsiga Hawiye ma ahan, Caliyaala Cali Weli Hawiye ma ahan, saraakiisha qaranka Soomaaliya Hawiye ma ahan, inta meeshaa fadhida ee Maha Salaad iyo Hawiye ah, Hawiyuhuna waxay Hotel Jazeera lagu sameeyaa ee Hawiyuhu qabiil dhashay ma aha. Waa arkaynaa. Intaasaa lagu yidhi caawa jawaabihii la siiyey taaseed. Horta ceebtaas iyo fadeexadaas ayay dul fadhiyaan. Guulaha marka madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gaaraa waxay tahay labada nin ee qaswadayaasha, nina Garowe xuurtada ku haysta, nina Kismaayo Kenyaanka ku hayeen, nina guri, labadaba guri bay isku soo xidheen, oo kuwa xanuunsan ee hadlila ee bannaanka soo istaagila ee baarlamaanada leerarka iyo mikrofonada u dansanayo dhahay: "Kaniini baa nala siiyey, waa nala qalday, waa nala qiyaamay, waxaan samayna ma naqaano." Horta labadii nina waa ka adkaado, meel bay ugu xirxiran yihiin. Kuwii kale ee iswaalaya dhahay: "Annaga musharaxiin doorasho isla ogolaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa, Soomaaliyaan rabnaa," kuwa hayana caawa dhiiqadii u dambaysay soo dhex istaajiyey: "Annagoo Hawiye ah, canshuurteenna aan ilaalsanno." Maxaad Hawiye ku tartay? Maxaad Hawiye u tari kartaa? Hawiye soo kaa shalay cuntay ma aha. Hawiye soo kaa shalay dhacday ma aha. Hawiye soo ka gabdhahooda iibsata ma aha. Hawiye soo kaa dalkoodii gadata ma aha. Hawiye soo kaad jeenanka ka goysa ma ahan. Hawiye maxaad u tartay? Hawiye, Hawiye maxaad u tartay? Iska dhaafay Hawiye soo kan cilmihiisa la askaraynayo oo Al-Shabaabku askaraynayaan. Adoo dalka haysto ayaa tuuladii aad ku dhalto qoyskaaga u deganaa Ceeldheer iyo Masagawaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Al-Shabaab haystay, ayadoo haystana waa ka tagtay. Hal mucaawino raashinna umaada dirin, hal ciidanna umaada dirin, waadna ka xorayn kartaa Al-Shabaab. Maxaad u tari kartaa dad wadaan ceelkeedii gabtay? Ceel kale ma kalkaasho. Dadkaagii baad gabtay, Cali Gaaf iyo reerkaagii baad soo dhaafi weyday. Cidaad wax u qabatay ma lahan. Wacaysle wax umaada qaban, Abgaal wax umaada qaban, Daa'uud dhibaatada wantaad u geysto qaarra ku dishay oo aad kaarayaal ku marisay. Tii dagaalkii ay Daa'uud, beesha Daa'uud malaysiyaadkooda macawisleyda ah ay rabeen inay Reermurgood ku xoraystaanna dhabarkaad ka jebisay, rasaastii baad Al-Shabaab siisay. Annagu taariikhdaasaan haynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Hawiyaha shalay maad jeclaatid markaad waddada daabkeeda haysay. Hawiya sokaad xaquuq tirtay ma ahan oo aad matalaad iyo masabba u diiday ma aha. Malaha Hawiyaha Hotel Jaziira ku dhashaa. Hawiya maysan dad xisaabtamaya ahayn. Hawiya soo kan Ruunirgood seediyaasha ahaa oo Ruunirgood ka dagaalamaya oo macawisley samaystay aad inta daba martay, aad kaba ku tukaday oo in adeerka ah oo Wacaysle ah aad hubka u geysay ma aha. Hawiya soo kaa wiilashoodii aad Daawuud ilmahaaga abtigooda ahaa kaaraha marsiisa ma aha. Horta Hawiyahan ma waxa Hotel Jazeera oo ku dhashaa ma Ansaraadii adiga ah, mise Hawiye kaa naqaano oo qabiil jiro oo dhasho Soomaaliya ah oo reerka uga awooda badan oo raggii ugu qiimaha badnaa Soomaaliya ka dhasheen oo raggii calankan geeyey ka dhasheen oo Cabdullaahi Ciise ka dhashay oo Xaalana ka dhashay oo Caydi dadkii qiimaha lahaa ka dhasheen miyaysan ahayn? Hawiyahan aad la ordayso ood ku awrkacsanayso soo kaa shalay cidlada kaga tagtood baabi'isay maaha. Abgaal baad baabi'isay, Hawiye weynaad baabi'isay, Hawiyihii kale ee sharafta lahaa ugaasyadoodii, nabadoonadoodii soo kuwa aad eeraboorka Amxaarada ku dirto ma ku garaacday ma ugaasyadii? Madaxweynihii u horreeyey dhaqan Soomaaliyeed dilaa tahay garaaco. Madaxweynihii u horreeyey ee dhaqan Soomaaliyeed garaaco, Amxaara iyo Ugandha isku diro ayaa tahay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi caliyul cadiim. War dadka yay la hadlayaan? War eeraboorka wixii ka dhaca miyadan ogeyn? Eeraboorka wacalaykum asalaam Faadima Xabiib, soo dhawow. Guuriyo gabadha sheer garay. War Hawiye sootan Xasan Daahir Aweys markay ugaasyadii Habar Gidir iyo adeerkood Hiraab soo kaxeeyeen ee Xarar Dheere ka keeneen, Amxaarada ku dalbata maahan. Odayaashii lugaha ka dhiigay oo madaxa ka dhiigay meelba sawirkooda yaalla maaha. Waxaan maqli jiray gabaygii gubaha waxaa ku jirtay: hadday dabacdo waa u hilisaa doqon walaalkeed, hadday dabacdo Way u hilisaa doqon walaalkeed. Markaa sida duur Amxaara aa nagu dikaynaysay Daarood Ismaaciil ahaantu jiirka muudido. War markaad Amxaarada dhaqankii iyo saldanadii Hawiye aad ku laynaysay ood ku baabi'inaysay, ku garaacaysay oo ku farxumaynaysay oo aad ku dilaysay, Hawiyanimada aad raadinaysa maxaad markaa u raadin weysa? Hawiyanimada aad maanta raadinayso oo shirka ku qabanayso maxaad Ceel Dheer ugu xoreyn weyse? Maxaad Aadan Yabaal ugu xoreyn weyse? Maxaad dhulka Hawiye ee Al-Shabaab ugu xoreyn weyse Xarar Dheere? Maxaad ugu xoreyn weysay Ceel Buur? Maxaad ugu xoreyn weysay Masagawaa oo reerkaagu degan yahay? Hawiyanimada aad raadinayso, wacdiga korka waxaa laga bilaabaa hoostaada, gurigaagaa laga bilaabaa. Anugu horaan kugu sheegay, Daaroodku waxay Hawiyaha kaga duwan yihiin nimankaas siyaasiyiinta mucaaradka ee Daarood ee Garawa fadhiyo waxa weeye reerkoodii bay wax taraan, dadka jifaday ka dhasheen iyo magaalooyinkoodii bay wax taraanay, wax u dhisaan. Cabdiweli wuxuu ku faanay inuu Puntland lacag u soo dhacay. Faroole inuu Garawa dhisay oo Puntland Soomaaliya u baabi'iyey ayuu ku faanay. Adugu maxaad Hawiye ugu faanaysaa? 4 sano dalkale xukuntay Hawiye, maxaad caawa codkayga maxaa xumayn kara? Aniniyo mayaale, codkayga maxaa xumayn karo? Hawiye Hawiye caawa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif, maxaan rabaa waxaad Hawiye u qabateen oo legacy oo Hawiye kaga tagteen ilaan Soomaali wax kamida tegin. Hawiye maxaad u qabateen? Hawiye waxaad u qabateen oo caawa aad sheeganaysaan noo sheega. Adiguna dad Soomaaliyeed baa tiin, noo kala garqaada. Ma jirto Hawiye degmo uu leeyahay uma xorayn. Hawiye xaqii Soomaaliya kulahaa waa duudsiisay. Hawiye dagaal baad gelisay, carruurtoodii baad baabi'isay. Hawiye miyaysan ahayn kuwa agoonta ahaa ee marasta ahaa ee deganaa eeraboorka agtiisa ee masaakiinta ahaa ee weliba beesha Habargidir u badnaa ee aa intaad u orod ku oroday kaarayaasha ku dirtay ee afka ilmaha ku qaatay ee dabadeedna adigu iyo walaalaha iyo Damul Jadiid aad dhisateen oo Godax Barre iyo aad u qaybisay iyo maha salaadii malaha Hawiyaha waxaanan garanaynin waa Hawiye kala wey. This is waxa weye waa nothing waxa uu ninkaa ku hadlayo. Marka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guulaha uu gaaraa waxaa ka mid ah haddii raggii maanta nin la tartamo ma haysto, nin maanta la tartamo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma haysto oo madaxnimo Soomaaliya kula tartamo. Nimankaas dhiiqay dhex geliya, dhiiqaday dhex fadhiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cabaadka ka dhacaya waad arkaysay shalay markii doorashada dhacdana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod, laba cod, badgad laba cod. Maantana hal codna ma helayo, xitaa qof xildhibaan oo soo ag istaagayo haddii xitaa doorasho dadba la aado ma jirto. Caawa wuxuu yidhi Hawiyow ganacsatadiina cashuurta ka gooya. Ninka la yidhaahdo maxay ahayd? Qoorqoorow, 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 qabiil noogu hiili Hawiyanimo. Guudlaawow, Hawiyanimo noogu hiili. Marka ninkaasi waa ka rajo dhigay madaxweynenimo Soomaaliyeed. Hawiyanimada loogu hilina kursi hallay saara maaha, kursi hallay saara maaha. Waa lacagtii aan badda Soomaaliyeed ku gatay oo aan London guryaha kaga dhistay oo aan Babaaso kaga dhistay, aan ku badbaado qiiqaasi xasaradda intaan ka dhimanaye hal lay gaarsiiyo maxkamadaa lay soo saarayaa ee Hawiyanimow dalka aan burburino waa intaa. Laakiin caawa ninka yidhaha musharax waa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre waa musharax, hebelo waa musharax, ninka yidhaahdo been buu Ilaahay u sheegay, anigana ii sheegay, adiguna kuu sheegay. Wax musharax liyaa ma jiraan ee hogaamiye kooxeedyo liito qurmoon oo bullaacaddah fadhiyo oo dhintay oo habarwacasho catow qabiil galay, madaxdii qaranka ee dalkan soo xukuntay oo catow qabiil tollaayey, tollaayey, yaa cashiiradaydahay, yaa reer hebelahey dhahay. Guulaha uu gaaray madaxweynaha ka mid ah. Guulaha uu gaaray madaxweynaha ayaa taa ka mid ah. Marka warqadaha qaarna waa forgery, qaarna waa legal. Hawiyihii saxda ahaa ee dalkan iyo dadkaba difaacanayay albaabkay soo xirteen, waa diideen. Waxaan nagula sawiri maayo, mana tegayno, waayo dowladda Soomaali Soomaali baa iskale. Qabiil Daaroodoo meel ku shiraya ma jiro, qabiil Digil Mirifoo meel ku shiraya ma jiro, qabiil Diradoo meel ku shiraya ma jiro.
Maxaa annaga culayskaan iyo waxaana saaray? Odayaashu waa ka carareen. Mar haddii marka kii xunkaa Garawa joogana uu oohin xitaa awoodi waayo mikrofonada inuu furto ka dhex hadla baarlamanka oo la gaarsiiyey, uu leeyahay waa waalanahay oo waa sixranahay oo waa lay daroogeeyey, uu leeyahay wax dhaqan aanan lahayn oo carrada uu la yimid, khudbad ceeb ku ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo taariikhda inta aan xorriyadda qaadanay siyaasi Soomaaliyeed uu qudbeeyey, dabadeedna inta albaabka soo xirtay mikrofonada dansada yidhi Farmaajo hartigu neceb yaha hartiga. Waa ka guulaystay, wuu ka adkaaday, wuu ka adkaaday, wuu ka adkaaday, god buu ku riday. Axmed Madooba kuu soo haray. Maanta asaga iyo Kenya waxay go'doon ku yihiin magaalada go'doonka ah ee aan laga bixi karin, ee diyaarad ma ogay baabuur lagu geli karin, ee 5ta kilomitir ah. Ayadana dadkii lahaa baa u tashanaya, waa u soconnaa. Waxaad ku garan kartaa nimankan inaysan Hawiye dantooda lahayn. Hawiya Beterka Kawanja ma Hawiya Beter ilan wax maanta shirki maanta waxaa soo dhoweeyey Beterka Kawanje, la taliyihii Xasan Cali Khayre. Beterka Kawanje ma Hawiya? Beterka Kawanja maanta wix meeshaa ka dhacay soo dhoweeyey. Marka inaysan waxaan wax Hawiye ahayn, wax Soomaali ahayn, wax qolo kale aysan ahayn, halkaasaad ka arkaysaa. Beterka Kawanja iyo Kukuya arrintii maanta Xamar ka dhacday soo dhoweysay. Waad aragteen page-ka Difaaca Qaran baan soo dhignay, asagoo dhahaya Hawiya community waa shiray, Farmaajo waa diiday. Waa Beterka Kawanja ninka la yidhahdo ee gabadha wasiirka u ah Kenya ee Munaka Juma qabo, ee la taliyihii Xasan Cali Khayre ahaa, ee sirta qaranka loo gudbin jiray. Annaga marka aragtideenna iyo horumarkeenna iyo waxaan rabno waxay tahay, annaga marka waxay tahay xaaladeenna inaan annagu hore u soconno dalkeenna waxayno, inaan ka dulqaadno dadka dhibaatada haysato ee Jubbaland ee ninkan magaalada Kismaayo ku haysta magaala wax kale ma harine, aan ka dulqaadno ummaddanna maamul ay leedahay aan u dhisno. Taasna waa ku jirnaa, waa socdaa, waa iskugu tegaynaa. Annaga iyo Axmed Madoobe cidna kale hor taagan isma hurayne, waa istaabanaynaa. Asaga iyo New Booliskiisii annaga waa istaabanaynaa. Maradii baa ku gubatay markii Cabdirashiid Janan ka tegey. Wiilashii asaga la joogay ee u shaqaynayey ee la shaqaysanayey ee dadka u dilayey wuu ka cabsaday, xilalkiibuu ka wada qaaday. Wiilkii Qaalid ahaa ee ahaa New Booliska maarajaaga ahaa ee dadka gabdhaha Jijiga candhada kaga gubi jiray, kuwa Kismaayo uu reydana dilayey, ee Axmed 8da sano wax u dilayey, xilkii wuu ka qaaday Cabdalla. Wiilkiina ciidan iyo hub buu aruursanaya, beesha Cabdallaan ku dagaalamayaa buu leeyahay magaalada Kismaayo. Hawl baa socoto. Beesha caalamka, dowladihii waaweynaa, Afrikaanka, Yurubiyaanka, xabad xabad ayay u soo baxayaan. Ninkaa safiirka nama matalo. Anigu Sweden baa la yidhahdaa, anigu Denmark baa la yidhahdaa, anigu Finland baa la yidhahdaa, anigu Ingiriiskaa la yidhahdaa, anigu Jarmalkaa la yidhahdaa, anigu Beljimkaan ahay. Ninkaa safiir nooma ahan, nama matalo. Annagu dowladdeenna macnaheenna iyo codkeenna annagaa baxsanayn, annaga waa ku raacsannahay, gardarradana waa aragnaa. Annagu dimuqraadiyada waddankeenna weeye, shacbigeennaa codeeyo, annagana ka hor istaagi mayno, nala shaqayso ayay leeyihiin. Xariggii u dambeeyena waa iska soo xiray African Union, waataa hadda loo codaynayo laleeyahay African. Madaxweynihii Algeria waa soo hadla, wuxuu yidhi, ra-isul wasaarihi Algeria wuxuu yidhi, annagu waxaan raacsannahay qaraarkii baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gaaray. Marka guulahaasaa dhacay, beesha caalamku waa soo kala hormago-een, waa soo kala duseen. Maalmaha soo socdana safiirka cusbaa Maraykanka imaanaya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo salaa u taagaya, warqaddii iyadoo magan ah oo saas ah soo sharban ayuu u dhiibayaa. Warqaddii saa soo u wado ayuu u dhiibayaa. Dalka Soomaaliya doorashuu aaday, dadkii dalkan dagaal ka ridi lahaana ma joogaan, dadkii dalkan dhibaato ku kicin lahaana ma joogaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa heegan, waxay ugu jiraan inay ilaaliyaan madax banaanida iyo sharafka iyo karaamada dalka Soomaaliyeed. Yaa marka loo waalayaa? Marka yaa loo waalayaa? Yaa been loo sheegayaa? Yaa loo gurbaantumayaa? Dadka marka Hawiyow ku hayo, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble waa ninka labaad ee dalka ugu sarreeya, waa nin Hawiye ah oo mudantii Hawiye ah, Habar Gidira, oo mudantii Habar Gidiro Sacda, oo mudantii Sacado Reylowla ah. Marka ma idhihi kartaa Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha? Haa, Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Hajiya ah Hawiye ah, miyaad i leedahay? Ninka la Caliyaro Cali Hawiye ma aha, ee waxaa Hawiye ah ee Mahad Salaad oo ayaallo isku yihiin.
Ayaa Hawiye ahaad leedaha miya? Qoorqoor Hawiye ma ahan, Saleebaanna ma matelo, Habargidirna ma matelo, Soomaalina ma matelo. Ee Abshir Bukhaari oo mucaarad ah oo jaajuus ahaa Hawiye ah. This is ma waxaan waa wax loo dhasho waay, waxaani dhalasho wey. Qabiilkuna qofna kuma ratikacsan karo. Qabiilku dhaqan buu leeyahay soo jireen ah, odayaal buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, ugaasyuu leeyahay. Meel la mari qof siyaasiya wuxuu ku daraysan kara maaha. Hawiyena xaal baan ka siinaynaa majaxaabsiga lagu majaxaabsaday, sharafkoodii iyo karaamadoodii lagu cayaaray. Hawiye waa diiday, Hawiye waa diiday, Hawiye waa diiday. Jambal lasoo tuuray loo dhex dhigo, la dhex dhigo waa diideen. Hawiye dowladnimaday ku caanamaaleen, ku qanacsan yihiin, qalad ma arkaan, sax bay dowladdoodu u arkaan. Dalka ayagaa xukumo, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddaa joogo. Oday maanta Sacada oo ugaaskii Sacadaha hadlay, war wuxuu yidhi: nimankan Hawiyaha sheeganaya anaa in ka qabanayo, ra-iisul wasaaraha qabashadiisa anaa leh. Wallahi beejka Difaac Qaran baan soo dhigay, dhegeyso, waad murugoonaysaa. War anaa in ka qabanayo. 5 bilood buu magacaabaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Cidda uu wax u dhimay ee halkaa soo fadhiisata anaa ka siinaya. Aniga oo adiga ugaaskiisa ahaa bixinaye 5-taa bilood ciduu wax tara maahan, ciduu wax u dhima ma leh. Waa awliyo, waa ahlu sharaf, waa ahlu akhlaaq, waa nin diin leh, waa nin karaamo leh, waa nin sharaf leh, waa nin dalka lexjecla ka hayso, waana madaxweynihii mustaqbalka ee Soomaaliya. Ama diid ama nac, Maxamed Xuseen Rooble xafidahu llahu wa raca waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa inliidkii, waa hoggaankii, waa caqligii. Haddaad Hawiyo maqasho wey, caqligoodii wey, garashadoodii wey. Maxaa been laiskugu sheegaya? Indhihii Hawiyo wey, indhihii Habargidir wey. Nin wax ka boodi kara ma jiro. Beenta iska dhaafa wax kale. Haddii dagaal la galayo, haddii nabad la galayo, ninkii qaadi lahaa wey. Aabbihii baa qaadi jiray, awowgii baa qaadi jiray, asagoon baa qaadayo. Nin kale oo ka hor boodi kara ma jiro. Caanoleyda waxaan leenahay iska fariista, dhiiqadiina iskaga jira. Shalayna 60-kii markii xorriyadda la qaadanayay, Hawiya nin Sacadaa matalayey, Cabdullahi Ciisaa matalayey, mas-uul ka ahaa. Waa la dibandaabiyey, hiraabkii kale Abgaalaa dibandaabiyey, kursigii bay ka dhaceen, way dhibaateeyeen Hawiye. Haddana dagaalkii baa la galay, nin Sacad oo Habargidire Caydidaa hogaaminayey, way dibandaabiyeeyeen, sharaftiisii bay ku ciyaareen, way bahdireen. Maantana Cabdiqaasim ba haddana Ilaah ahlu khayr ah oo aan leenahay xafidahu llahu waracaa, cimrigiisa Allaha dheereeya, aan leenahaa dalka xukuma Habargidir oo cayra. Hawiye waa dibandaabiyeeyey, xilkii buu u diiday, lambar 4 buu xilkii ku dhammaystay. Maanta Hawiye ma qaadanayo, Habargidirna ma qaadanayo, Sacadna ma qaadanayo, dib dambe loo qaadan maayo. Intaasay samrayeen. Habargidir waxay ku soo shaqaysay ra-iisul wasaareyaal, laba madaxweyne oo Hawiyahay la soo shaqaysay burburkii, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif. Hiraabnimay kula shaqaysay, ciidan, xoog iyo awood. Dhiiggoodii buula Shariif, dhiigga Habargidir ayuu kursiga ku fuulay Shariif. Baasha runtaa laisu sheegaya, xisaab baa meesha taalo, qofkaan xisaabta garanayna waa lala xisaabtamaya. Shariif kursiga wuxuu ku fuulay dhiiggii Habargidir baa la dirirtay Maxaale iyo Soomaali ay wadato iyo Mareexaan iyo Isaaq iyo Soomaali dayra ka halqaad, laakiin hormuudka Habargidir ay ahayd ayaa la dirirtay Amxaarada. Shariifna ciidanna ma wadan, xoolana ma wadan, dhiiggoodii buu ku fuulay. Way ugu samreenoo way ku garab istaageen. Xasan baa yimid, way ku garab istaageen, asagoo odayaashooda garaacayo, Hoobiye ku garaacayo, oo odayaashoodii bahdilayo, oo Dhuusamareeb weeraray, oo Gurceel weeraray, waa ku matalayay. Xasan Cali Khayraa lasoo doortay, Habargidir waa la shaqaynaysay, iyadoo madaxweynaheedii ninkii ugu weynaa Habargidir cayrsanayo, iyadoo ogaas dadkii culammadoodii Habargidir ee muxabada Ilaahay jeclaa cayrsanayo, laynayo, way ku samreen. Maanta ma qaadanayaan Habargidir dhaqan xumadan la wada ma qaadanayaan. Qof walba riwaayad been naftaada ha u sheegin. Dadka xaajadaha qaaday, dadka masaakiinta ah ma qaadanayaan, xisaab baa socoto. Habargidir intaasay ku samartay. Haddaad ku samri weysan oo xishoon weydaan, dadka aan la hadlayo waa la garanayaa. Weliba xaad baan la hadlayaa, wiilka adeerku u tahay, nin Habargidir u weeraray, Cabdiraxmaan Cabdikabuu ku aasay carruurtiisii. Hawiyanimaa looga xishoonaya inuu kursiga ku matalo dowladda, inuu ayagu matalay ku xishoonayan Habargidir. Cabdi Qaybdiid buu weeraray, Habargidir ahaan bay ku xishoonayeen, Hawiye ahaan bay ku xishoonayeen. Culimmadii buu weeraray Ahlusunna Waljamaaca, Hawiye ahaan bay ku xishoonayeen. Wiilka adeer ku tahay, runtaan kuu sheegaya, waa ninka aan la hadlaya waxaad odaga Timajaraan la hadlaya, Xaad Timajara Xaad baan la hadlaya. Anugu ma gabado, dowladna uma shaqeeyo, cidna uma shaqeeyo, gaarigayga telefonkaygana iskale. Timajara Xaad baan la hadlaya, Timajara Xaad baan la hadlaya. Wiilka adeer ku tahay warka waa kugu celinayaa. Weliba wuxuu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagoo shaarka dowladda kursiga Hawiye kuma talayo, kabuhu ku aasay wiilashii Habargidir, Cayre, Habar Aji. Wiilka adeerku tahay Cabdi Qaybdiid oo jenaraal ah oo dalkan usoo halgamay oo oday ah oo dadka dalka laga qadariye ah oo senator ayuu gurigiisa weeraray, ceebta ogaantuu ka dhigay. Hawiyena waa looga xishooday inuu kursiga ku matalo. Wiilka adeerku tahay madaxweynihii Galmudug oo nin Hawiyaha Habar Sacad ahaa oo madaxweynihii ahaa buu weeraray, ka cayrsaday Dhuusamareeb, lacagna ku bixiyey. Hawiyene baa looga xishooday. Wiilka adeerku tahay culammadii axbaabtii Al-Shabaab la dirirtay ee Ahlusunna Waljamaaca, yaa Xanaan yaa Manaan buu weeraray, jibgacmeed la dhacay. Hawiyenimaa looga xishoonay, kursiga uu ku matelaa looga xishoonay. Markii meesha wiilkii adeerku u tahay xilka laga qaaday, kii shalayto aad adeerka u ahayd markuu xilka hayana Wadani buu ahaa, kii Sacad ee aad shalay dhibaatada u geystay Habargidir ee kabaha ku aastay ee dhibaatada u geystay Xaadow, inaad maanta haddana albaabka usoo istaagto wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Waa lagu fadhiyaa, waa lagu xisaabtamaya. Murursado alla ee beesha la yihahdo gobta ee sharafta leh, Ugaas Farcadday e, ayaguna xaal bay ka bixin doonaan arrinkaas isaga. Lama qabnay, berri bay hadli doonaan. Ugaas Farcadda iyo kulli waa hadli doonaan, ugaasyadii ee Murursado way hadli doonaan iyo dhaqankii arrinkaas berrina sidii xaalkii maalintii gorgoradda gabadha ee Saynab marwada qaranka gorgoradeeda uu ku dhegay sida looga fujiyey bay uga fujin doonaan. Berri nama matalo, annagaa 3 iyo 9 ah, annagaa Murursado ah, nama matalo, shaqo kuma lihin, berri bay dhihi doonaan. Dhaqan bay leeyihiin, waayo dad dhaqan la wey. Shalay sida gorgoradda gabadha looga fujiyey baa berrina looga fujin doonaa biidnillahi kariim, oo loogu sheegi doonaa runta. Ee odayaasha 3 iyo 9 ee Murursanta soo fadhiistaan dhihi doonaan: shalaan waddankaa 3 sano iyo bar ra'iisul wasaarihii burburkii u waqti dheeraa baan hayn, Hawiye waa nala shaqaynay, hubna nooma aruursan, nalama dagaalamin. Maantana kursiga nin Hawiyo kalaa noo fadhiyo, kuwii nala shaqaynayay waxaan dhinnay iyo waxaan tarnayba waa tarnay. Annaga lama qabno Xaad. Berri ayagaa dhihi doona Xaad, Xaad lama qabno. Berri beesha Murursan 3 iyo 9 ayadaa dhihi doonto. Habargidirna shir jaraa'id bay berri qaban doonaan odayaashooda markay arrintaa wiilka yarka baxsadka ay soo xalliyaan, shir jaraa'id bay qaban doonaan. Beesha Muduloodna shir jaraa'id bay qaban doontaa. Lama qabno Soomaaliya, xaalaan bixinay, waayo dowladnimada Hawiye ma lahan, Soomaali bay ka dhexaysaa. Haddii wax la dhimay ay arkaanna Hawiye iyo Daarood qolo walba waa shir laheed, odayaashooda waa fariisan lahaayeene. Waxa qolooyinkaa ka qaylisiinaya inaysan qabiil Hawiya wax loo dhimay, wax loo taray maahana, wax loo dhimay inaysan jirin way og yihiin.
Miyaad haysaan Raxaweyn?
Miyaad haysaan beesha beelaha walaalaha Gabooye ee Madhibaan oo meel fadhiyo hadlayo dowladnimadii iyo waa shir aya ka taris dhahay? Ma haysaan? Ma haysaan walaalaha Digil Mirif? Ma haysaan walaalaha Jareer Weyn? Ma haysaan walaalaha maxay ahayto Hawiyihii kale? Ma haysaa Gaaljecel? Ma haysaa Shiiqaal? Ma haysaa Gugundhaba? Ma haysaa? Maxaa dadka beenta loogu sheegay? Xawaadlihii awa harbarga baashaanay ilama wadmaysa dhe halka sabalowshaa u dambeeya gacantu ka taagay. War waxaani waxna isuma ogolo, waxaani Hawiyana wax u tari maayaan. Saas way Sabalosh waa soo qoray. War kuwani Hawiyana wax u tari maayaan, ceeb iyo fadeexa unbay, waa goobiyaalla, maalin walba meel xun bay Hawiye dhigayaan. Shalay markay talada hayeenna Hawiye wax ma qaban, waxna isuma ogolo, isma jeclo. Niman isu tanaasuli kara ma ahan, niman wax isu tari kara ma ahan, niman wax u qaban kara ma ahan. Marka wuxuu yidhi dadka halu goynine, ka seexda dadka.
Dadka ka seexda.
Intaasaan leeyahay. Ma lagu maqlaan leeyahay, wax telefonka ku dhacay ma garanayo, codkii baa ka hadlaysan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay maslax walaalo ma hayno. Aad iyo aad insha Allah saasaan noo balanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. FIFA, FIFA, FIFA.